Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, uu wehelinayo komishineer Maxamuud Daahir oo ka tirsan komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, ayaa kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha, goobahaasi oo kala ahaa Baraagaha Qol iyo Booda Cad oo ka tirsan degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Waxay soo indheendheeyeen qaabka ay u socoto diiwaangelintu. Shaqaalaha diiwaangelinta wada ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey qaabka ay dadku isku diiwaangelinayaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay komishineer Maxamuud Daahir, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay bulshadu si weyn isku diiwaangeliso. Oday ka mid a madax dhaqameedka deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo kana salaamo bulshaweynta ee ku howlan isdiiwaangelinta gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan deegaamada maalmahan aan ku howlanayn kormeerkooda, sida degmada Badhan, degmada Dhahar iyo degmada Ceerigaabo. Labadii maalmoodoo u dambeeyey waxaanu ku sugnayn degmada Badhan iyo maanta waanu ku sugannahay oo maalinta saddexaad ah degmada Dhahar. Waxaanu soo marray goobo badan, laga soo bilaabo Caad Saaran, Ceel Magacle, Ceel Buh, Boodda, Baraaga Qolo aynu ku sugannahay. Goobo aad u fara badan baanu soo marnay. Waxaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga bayaaminaynaa in dhammaan guud ahaan degmooyinka Dhahar iyo Baran goobihii loogu talagalay ay diiwaangelintu si xawliga uga socoto. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mahadda labaadna shacabka u heelan ee arrintaa u diyaarka ah ayaannu celinaynaa. Mahad saddexaad baan celinaynaa wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan madaxda waxa weeye goobaha ka howlgelaysay. Waxaan u celinaynaa mahad aad u ballaaran. Wasiir ku-xigeenka waxaan leenahay guulayso insha Allaahu. Dhaqsana waxaan u maqli doonnaa insha Allaahu in qaranku dee abaalmarinteeda mariyo. Waxaan aad ugu rajaynaynaa bulshada inay isdiiwaangeliyaan, inay kaarka qaataan.
Dalku nabad weeye, dalku waa nabad. Doorashadiina haddee isdiiwaangelintiina waa ka socotaa, waa aragtaan siday uga socoto, si fiican bay uga socotaa, waa hirgashay insha Allaahu, dee waan hirgeli doontaa.
Guntiga gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in bulshadu ay isdiiwaan geliso si ay hadhow u awoodo inay doorato dadkii ayaga hogaamin lahaa.
Goobtii Baraagaha Qol waxaana ka socotay diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka baarlamaanka, golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Runtii arrintu waxay u socotaa si habsami leh, nabadgelyo ah. Waxaana na soo booqday komishineerkii qaranka, komishineer Maxamuud, si ugu kuurgalo si ay shaqadu u socoto. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay, labadii cisho lasoo dhaafayna ay diiwaangelintu si fiican noogu socotay. Maanta oo maalintii saddexaadana ay si wanaagsan u socoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in berrina ay si nabadgelya oo wanaagsan noogu soo dhammaato. Xaaladdu guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in dareenkii iyo fikirkii iyo aragtidii hore oo laga qabay in wax badan iska bedeli doonaan insha Allahu. Deegaankan waan la soo gaarin, waan loo iman, wuxuu xaq u lahaa ma helin, laakiin dadku waxay ahaayeen diyaar mar walba. Waxaana markhaanti ka ah runtii siday u soo dhoweeyeen 25kii goobood ee deegaankan iyo komishinkii iyo howlwadeennadii komishinka.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.